Muuse Kulmiye ka tegey, kan buu noqday, muu tegin.
Anigoo halgan fara badan iyo waqti dheer u soo haleeyey oo uga yimiday gobolka Hawd.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo soo dhoweynaya madaxweynihii shanaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo si xarraga leh oo qurux badan ugu sugaya afaafka hore ee madaarka Cigaal International Airport. Dareenka iyagu lama soo koobi karo. Waxaannu soo dhoweynaynaa mujaahidkii weynaa qaranku lahaa, madaxweynihii qarankan muddada dheer u soo adeegay, madaxweynihii dhiiggiisa u huray, madaxweynihii sida xarragada leh u wareejiyey, madaxweynihii doorashada sida quruxda badanla u qabtay ayaannu halkan ku soo dhoweynaynaa. Waan u mahad celinaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloon u mahad celinayaa TV-gan isaguna wakhtigan cadeedda kulul noo taagan ee rayigayaga naga duubaya. Idinkuna aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Marka dadweynaha waxaan leeyahay si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo xadaarada madaxweynihii hore ha loo soo dhoweeyo, ha la tixgeliyo dhallinyarada, ha tixgeliyaan dimuqraadiyadda. Waxaa kaloonu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xukuumaddii soo ogolaatay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee awoodda leh inay ilaa airportka soo gaadhana waan uga mahad celinaya. Annaga waxay nooga dhigan tahay, marka koowaad waa dee madaxweyne hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaadna waa mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye. Marka annagu ka xisbi ahaan baan u soo dhowaynaynaa, maadaama uu qayb naga yahay, maadaama uu qaranka dee ku sharfan yahay, uu xaragale u soo wareejiyey. Waxaannu tusaynaa midhihii uu beertay inuu goosto. Markaasi taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa soo dhoweynaya si sharaf iyo karaamo lana waannu u soo dhoweynayna. Waxaanay nooga dhigan tahay in madaxweynuhu weli quluubtayada ku sii jiro, weli quluubtayada kusii jiro ay nooga dhigan tahay.
Soo dhawayntani waxay iga dhigan tahay maalin qurux badan, anoo hal ku sugan madaarka Hargeysa ku soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ah mulkiilaha caasimadda Hargeysa. Runtii farxad weyn bay iga dhigan tahay. Goobtu waa camiran tahay. Tan iyo ilaa 8dii saaka waa joognay. Waxaanu halkan joognay oonu ku sugnay soo dhoweynta madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay in badanaan leeyahay ninka caadda geyn karaa, ninka caadda geyn kara inaad ceeb marmarisaan, cid kama gadaysaan.
Gaar ahaan waxaan halkan aad u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa hadda qalbigayga kusii jira annaga, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadduu waxaan leeyahay Muuse Kulmiye ka tegey, kan buu noqday, muu tegin. Kani maydla fudud yahay. Muuse waa sidaa istiin abadana qalbiyadeeda ka go'i maayo, insha Allah bismillaahi kariim. Muuse Biixi ninka diidaya waxaan idin leeyahay waa ninkan diiday, waa ninkan diiday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cir, sharaf iyo karaamo
Maanta waa faraxsanahay walaahi, dareenkaygana ma soo koobi karo. In badan baan sugay munaasabadan oo kale inaan Muuse ku soo dhaweeyo. Aad baa ugu faraxsanay. Waxaa leeyahay mudane Muuse, soo dhawow. Waxaan ka imid sheedihii saaka 6dii baan gurigeyga ka soo baxay.
Madaxweynuhu markii hore qaran wuxuu ahaa, madaxweynaha iyagii buu ahaa Muuse de. Yaa iminkana Cabdiraxmaan Cirro waxaan leenahay ku soo dhawowde. Yaa waana xilkuna waa wareegta de, marba mid baa la ma garanaysaa. Marka waxaanu leenahay annagu yaa xumaan iyo naxal nagama mudnan iyo madaxweynahayga hore yaa madaxaad noo saaranta, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Dareenkayga maanta waxaan soo dhaweynayaa madaxweynahaygii hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, welcome, ku soo dhawow dalkaaga hooyo ood safar ku yara maqnayd. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Anigoo halgan fara badan iyo waqti dheer u soo haleeyey oo uga yimiday gobolka Hawd, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya madaxweynahaygii hore Muuse Biixi Cabdi.